Tartanka Qur'aan akhriska Jaamacadda Muqdisho oo soconayay muddo 2 maalin ah ayaa lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Waxaa ka qayb galay arday ka socotay qeybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda. Ardada oo isugu jiray gabdho iyo wiilal ayaa kusoo bandhigay goobta akhris wanaagsan oo uu ku larnaa cod macaan, waxaana ay ku tartamayeen 114-ka Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Gudoomiyaha guddiga tartanka Qur-aan akhriska Jaamacadda Muqdisho, Dr Shire Cali Kabe, ayaa sheegay in dadaal xoogan ay muujiyeen tartamayaasha.
Wallahi, ardayda markaad fiiriso, dabcan waa tartan. Tartan haddii la yiraahdana qofku waa soo diyaargarooba. Dabcan wax lagu tartamana waxaa u fiican Qur-aanka in lagu tartamo oo kheyrka lagu tartama u fiican. Ardayda runtii aad ay usoo dadaaleen, aaday usoo diyaargaroobeen. Ardaydaasna in lagu kiraameeyo, lagu sharfo, Ilaaha sharfay ardayda oo xaafida Qur-aanka qof sahlan ma ahan. Waxa waaye siduu nabigeena u yiri sala Allahu caleyhi wasalam in qofka xaafida Qur-aanka ah oo hataa waalidkiisa taaj loo xiri doono, boqor laga dhigi doono waalidiintiisa.
Waxaa fursadaha uu wato tartanka heli doona ardada ka socotay qeybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda ee kaalmaha hore kusoo baxa, sida uu tilmaamayo Ustaad Muuse Axmed Cabdulaahi oo ah madaxa arrimaha ardada ee Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan leeyahay ardada ka soo qayb gashay, ajir Allah idinka siiyo. Waalidiinta waxaan leeyahay dhallinyaradaas Qur-aanka soo baray, macallimiintii Qur-aanka soo bartay oo kusoo dadaashay, waxaan leeyahay dhammaantood ajir Allah ka siiyo. Jaamacadda laftirkeeda ajir Allah ka siiyo, wayna ku mahadsantao mahadcelinna waan ugu daraynaa. Tartankaas aan joogsanin 23-kii sano jaamacaddu furanta, 24 sana la sii gela, 24-kii sano aan hal mar istaagin oo arday ay mar walba ka soo qaybgalayeen oo sidan uun loo samaynayay, oo ardada markay ka qaybgalaanna ay ku guuleysanayeen sanadka ku xigo, sanadka la qaaday, sanadka ugu soo horeeya oo ay diraasadu furmayso inay ku dhigtaan lacag la'aan sifiriya.
Tartankan Qur-aan akhris ayaa sanad kasta Jaamacadda Muqdisho u qabataa ardadeeda si loogu dhiirigeliyo xifdinta qoolka Eebe, waxaana ay fursad deeq waxbarasho ah u tahay ardayda kaalmaha hore gala.